Qodobada wararka maanta aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in siyaasiyiinta gobolada waqooyi loo madax banneeyo inay maamulaan doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi.
Alle ha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo maanta gelinka dambe lagu wado in aas qaran Muqdisho loogu sameeyo.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya Muqdisho iyo Afgooye oo ka cabanaya lacaga baada oo ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada dowladda, warbixin ayaan idinkaga hayna.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo madaxda dowladda uga digay in waa saamaynta cudurka coronavirus sabab uga dhigaan dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada dalka.
Inta badan shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo maanta la fasaxay kadib markii uu kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19.
Maamulka degmada Wanlaweyn oo bandow habeenkii ah ku soo rogay degmadaasi.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay kooxo burcada iyo dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya.
Xiisadda u dhexaysa ururka NATO iyo Ruushka oo gaartay halkii ugu sarraysay.
Iyo dowladda Maraykanka oo si weyn uga walaacsan cudurka Ebola oo dib u soo labakacleeyey qaar ka mid ah dalalka Afrika. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 17-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin. Yoonis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku horraynay, iyadoo guddigii farsamo ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay shaaciyeen in ay soo saareen heshiis hordhaca, islamarkaana madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada laga sugayo in ay saxiixaan, ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dalbaday in siyaasiyiinta gobollada waqooyi loo madax banneeyo in ay maamulaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xubnaha gobollada waqooyi. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhammaystiraya warkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray qoraal oo ku socodsiiyey madaxda xilka sii haysa ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana ogeysiiyey safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dalbanayo dhismaha guddi madax bannaan oo maamula doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ka soo gelaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu horreyn, annagoo ku hadlayna kana turjumayna rabitaanka aqlabiyadda siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee u taagan mideynta Soomaaliya kuna sugan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana qaar naga mida ay doonayaan inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan ka xunnahay xaaladda uu dalku ku jiro iyo ismariwaaga ka taagan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah matalayaasha gobollada waqooyi laga siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb. Wuxuuna qoraalkani madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ku eedeynaya in ay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Sidoo kale qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah: 1, inay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobollada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay gaareen madaxdu. 2, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. 4, goobta ay ku qabsoomaysa doorashadu, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta inay soo geli karaan dhammaan ergooyinka, musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor ku soo xusnay, sidoo kalena aynan jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah kuwaasi oo isku haya doorashada, balse mushkiladdu ay ka taagan tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taasi oo si toosa uga hor imaanaysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan ay u maamulaan doorashada sida gobollada kale ee dalka. Ugu dambeyntii, qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in Dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ay xaq u leeyihiin una diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan oo taladooda ku biiriyaan kulamada dambe ee looga hadlayo xal u helidda arrimaha ku geedaaman hirgelinta doorashada Soomaaliya si ay ku dheehan tahay midnimo iyo Soomaalinimo. Warkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddiyada kala matalaya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay shaaciyeen inay heshiis ka gaareen arrimihii la isku hayay, islamarkaana ay iclaamiyeen shir 18-ka bishan ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Liibaan Nuur Xasan aad buu u mahadsan yahay. Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xasan ayaa waa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inooga waramaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta gelinka dambe lagu wadaa in aas qaran loo sameeyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna dalka loogu yaqaano, Muqdishona xalay ku geeriyooday. Marxuumkan oo maalmihii dambe xanuunsanaa ayaa ku jiray isbitaalka Martiini, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo maalmihii dambe si saa'ida ugu faafayay gudaha waddanka. Meydka marxuumka ayaa lagu wadaa in salaada janaasada lagula tukado masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana sababa amni darteed loo diiday in la shaaciyo goobta sida rasmiga loogu aasayo. Mas-uuliyiin sare ayaa lagu wadaa in salaada janaasada Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ay kaga qayb galaan masjidka Isbahaysiga. Sheekh Cabduqaadir Soomow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa arrintan u xaqiijiyey KNN.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullun cindahu biajalin musama. Dhammaan waxaa nafteyda iyo ummadda islaamka, gaar ahaan ahladii iyo qaraabadii Sheekh Nuur uu ka baxdo uga tacsiyaheyna ah walaalkeyna sheekheyni Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ilaahay uu naxariisto, jannatul Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo sheikhu u ahaa daaci, oo u ahaa maaragtay oday, oo u ahaa sheekh, oo u ahay maaragtay marjic oo iyo dacwada islaamka, dhammaanba culamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaheynaa. Sheekh Allah u naxariisto. Waxyaabaha oo qariibka ah oo asiga Ilaahay ku manadaysan waxaa kamid ah oo naxariista ah inuu asigoo makfuuf ah oo indhihiisa ay maaragtay ina lahaawaya oo 8 sano asigoo jira oo ina beeraso ii sheegay oo qur-aanka oo qabiici uu yahay inuu qur-aankii Ilaahay xafidsiiyey, culumta islaamka dhammaanteed uu xafidsiiyey. Salaada lagula dukan doonaa haddii Ilaahay qadaro masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Halkaas ayaanan wixii tartiibaha aan ka sheegi doonaa, wixii kaleetood ama halkaas hadda intaas tacziyada iyo inaan janaasada kula tukanayna isbahaysigaan sheegaynaa, wixii ka dambeeya waa.
Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxauu ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Sheikh taariikh dheer buu leeyahay, laakiin waan soo koobaya. Sheikh asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa maaragtay dhankan loo yaqaano Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya uu ka soo jeedaa intuu yaraa. Kadibna sheikhu dee Xamar buu joogay laga soo bilaabo markuu 9 jiray ilaa uu hadda uu ka dhintay. Culumta diinta qur-aanka iyo wax dhanba Xamar buu ku bartay sheikhu. Macaahidii diiniga ahayd oo carabta Azhariyiinta iyo tii Sacuudiga uu sheikhu uu maaragtay wax ka bartay iyo xalaqaadkii diiniga ahaa. Sheikhu dacwada iyo dadaalkeeda mar hore uu soo bilaabay. Dadkii loo xiray dacwada ayuu ku jiray sheikhu 76dii dowladda kacaanku ay xirtay ayuu ku jiray. Wuxuu ku jiray haddana dadkii mar lagu xukumay dil toogashaa 1986dii oo mar kale baa la xiray. Marka sheikhu dee nin halgaman ayuu ahaa. Haddana haddii diinta iyo dalka inuu difaaco oo maaragtay dhibaatooyinka uu ka qayb qaato sida loo xalin lahaa, diinta fahamkeeda saxdaana uu difaaco oo dadka diinta magaceeda khaldahaya oo ummadda ku leynaya inaan ka wada hortagno ayaan ku wada heshiinay oo anagii hay-adda culamada asaasnay ilaa haddana maarata shaqaynaysa. Wallaahi hadda aada ma xusuusto, laakiin kolba hadda waxaan filayaa dhowr sanaa laga joogaa. Maaragta waa shiikha waa laga duubay TV-ga ayaa maarata ka duubay TV-ga dee qarankana ayuu yaalaa. Marka runtii waa dhaxal wanaagsan weeye oo sheikh uu ka tegay laga faa'iidaysan karo. Walla horta bulshada waa u tacsiyeynayaa guud ahaan. Waxaana leeyahay maaragtay culummada intay nool yihiin laga faa'iidaysto oo Tilmaamahooda iyo talooyinkooda hala qaato. Qofku intuu nool yahay ayaa laga faa'iidaystaa, ra'yigiisa laga faa'iidaystaa. Hadduu dhintana wuxuu ka tegay cilmi ah wadadii uu jeexay.
Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Fikirkiisa diimeed ayaa loo xiray kadib markii dil loogu xukumay xilligii dowladdii militariga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hore u dilay wiil uu dhalay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagana dhowr mar ay isku dayeen inay dilaan balse ka badbaaday.
Mahadsanid Farxaan. Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay ka cabanayaan lacag baad ah oo ay sheegeen in ay ka qaadaan ciidamada dowladda. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Weli waxaa socda dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasoo hadda maraysa heer gebageba ah. Dhismaha waddadan waxaa marar badan soo wajahay caqabado dhowr ah, haba ugu darnaatay tan amni darada. Waxaa lagu qaada weeraro galaaftay nolosha qaar ka mid ah injineerada Turkida ah ee ku hoolanaa dhismaha waddadaasi, shaqaalaha Soomaalida iyo ciidanka ilaaliya ammaankooda. Intii laga taxadarayay ammaanka dadka ku hoolan dhismaha waddadaasi, waxaa meesha laga saaray isticmaalkii gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo hadda mara waddooyin burbursan. Bielka tagaasida iyo mootooyinka u socda deegaanada koonfurta ka xiga caasimadda Muqdisho ayaa tan iyo markii laamigaas dhismaha lagu bilaabay mara waddooyin jidcadayaal ah, kuwaasoo ay kala kulmaan dhibaato xoog leh. Mararka qaar waxaa agabkooda laga dhacaa dadka rakaabka ah, halka baadda lacageed ee sida maalinlaha ah loo qaadan ay noqotay mid iska caadi ah. KNN u kurgashay dhibaatada ay gaadiidleyda ku qabaan isticmaalka waddooyinka isku xidha Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaa u waramay mid ka mid ah wadayaasha mootooyinka fekonta ee loo yaqaano labalugaaleeda, taasoo hadda aad loogu adeegsado inta u dhexaysa magaalooyinkaasi.
War aad iyo aad baa dhin oo dhib oogu qabnaa walaal, dhib oo waxaan ku qabnaa isbaaro walboo lacag nagala qaado. Anaga dad haddaa wadno nus doolara dad ku wadnaa, waxaa nagala qaadaa 2000, 3000, anagoo dhiibin ma marno meel 5000 nagala qaadaa walaal. Waxay ka bilaabataa Sarkuus ay ka bilaabataa, waxaa ku xig wiidu markii la dhaaf, waxaa ku sii xig Calamada, waxaa ku sii xig Siiga Dheer. Meelahaas dhan baa nagala qaataa. Lacagta ugu yar nagala qaata wax bay la eg tahay adiga maalintii. Anaga haddaa waa xisaabinaynaa aadhaan lacagtaa dhibno iyo lacagtaa shaqeyno, lacagtaa shaqeyno, wax saas ee nooma saarna. Anaga maalintiiba $2 camal aa noo saaran wax laamiilan nagala qaato. Meesha oorta 24kii hore iyo gadaalba nagala qaado waa Sarkuus, ma fahanti? Qaaramacasaa joogaan, wayba nagu tuntaan baa deena arkaan dadkaasna. Ciidamada lacagta aan ka qaadan haddaaba lacag ma heena aadhaana liif garaaciyo in wax nagala jabiyo iyo in jirkeenna la liif garaaco aanoo dheer. Dhibkaas aana qabnaa. Haddaa faaruq nahay, haddaa dad wadno, lacag baa noola weydiiyaa. Ani ilaa Afgooye waa aadaa, maalin lama bagala karaba Afgooye laamiga dhismadiisa iyo mashabiyeedkaa socdaan, ma fahanti? Waxaan codsanaynaa addooba Ilaahay karaal noqdo inaad dadkaas naga wadiin, aa nabad u shaqaysana addooba Ilaahay karaal noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay KNN ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan waddooyinka qardajeexa ah iyo waddada dhismaheedu uu socdo, islamarkaana ay isticmaalaan, ay kala kulmaan jirdil iyo ciqaabo kale oo ay ka mid tahay in laga jejebiyo gaadiidkooda.
Maaskareega leefo hadda ku yaalaa, waana Sarkuusta Harmacadka waaye. Harmacadkan dhib weynaa ku qabnaa. Waxaa liigu liif garaacay Sarkuusta jeegboontiga Harmacadka. Waxay dhaheen 5000 lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhahay haddaa soo kacay, faaruqna waa ahay, dadna cidna ima saarneen, anii mootadeeda bisaayeen. Kala wareegow dhahay bacaadka mar. Waraan haddaa soo kacayaa dhahay, sidiiu liif garaaci iyo mootadiinuu iga jajabsho uu iskeedeema. An ilaa lambar 50 aan u aadaa. Markii aan ciidan uu ii saaran yahay ku shilin leema weydiiye, laakiin haddaa ayaga aageey ani aa soo faaruq taaga. Dhagax kow oo ugu bilaabanaya Siinka Dheer ee adhee Calamada 5000 layga rabaa. Siinka Dheer haddaa imaada 5000 layga rabaa. Bulkeetiga haddaa imaada 3000 layga rabaa. Kontaroolkan kale ugu dambeeya oo Harmacadka oo Sarkuusta asigan waxaa layga rabaa 3000. Markaa soo galaya iyo markaa baxayba lacagaa layga qaadaa. Waxaan codsanayaa dawladda inay wax noo qabato oo ciidankan anaga xurnimo anaga kuma haysana, anagoo oo ayagoo dhahay meeshay rabaan anagoo geenayn oo ku shilin lacag ayna siinayn ay nagu sii tuntaan. Shaqada waxaa bilaabaa 12kaas oo kaca 12,000 intaasoo isbaaraa taalla.
Waxaa ka baxaa aniga 2 saaci bar camal waa seexdaa markay oo isbaarada ay soo badatay iyo shaqada ay bilaabanaysa oo laamiga dhismaha waa ka dhacaa, ani waa seexdaa. Way isbebedelaan kuwa naftirkooda shaqada ay hayaan laba camal ay ku soo baxaan jaamacadda Shabeelle camal ay jaakboonta ay dhigtaan ee ayagana bartaas ay ka qabsadaan, markay ka qabsadaan way iska baxaan. Macal kuwa shaqada ay hayaan labalabay ku soo baxaan. 100 mootaaleya saaxiibadeyda ku maqan oo la dilay oo Harmacadka 2000 3000 ay u dilayaan. Annaga oo mootada adii laamiga anagoo iskaga soconaatay Cabdibilahooda gadaal hatee markuu nooga imaado bareekatay managa qabto feerow naga saaraa oona jajabshaa.
Dhismaha waddadan hadda waxa uu kaabiya ku hayaa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ugu badan ee Muqdisho ka baxa islamarkaana dhibaatooyinkan ay ka sheekaynayaan ku muta waddadaasi, waxayna ku eg yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano kale ee ka sokeeya sida Tareedisho, Garasbaaley, Weedow iyo Sarkuus.